Shirkadda gawaarida soo saarta ee Toyota ayaa markii ugu horreysay xafiis ka furatay magaalada Muqdisho tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Munaasabad lagu qabtay caasimadda ayaa lagu sheegay in go'aanka shirkadda uu salka ku hayo dalabka sii kordhaya ee gawaarideeda ee suuqyada Soomaaliya. Dhammaan baabuurta Soomaaliya hadda laga isticmaalo waa kuwo horey loo soo isticmaalay, waxaase sida uu ku warramayo wariyaha BBC da ee magaalada Muqdisho, Cali Nuur Salaad, hadda kadib ciddii awooda ay fursad u helaysaa baabuur cusub inay hesho.
Waa dhacdo wax weyn ka beddelaysa isticmaalka baabuurta, lana filayo in ay daboosho baahida loo qabo baabuur aan horay loo soo isticmaalin. Shirkadda Toyota hadda waxa ay wax soo saarkeeda ku iibinaysaa bartamaha Muqdisho.
Waxaan awoodnaa hadda in Toyota aan iibino. Waxaan ku siinaynaa dammaanad. Sidoo kale dib u hagaajin iyo farsamooyin ayaan bixinaa ee qaybaha gaariga.
In Soomaaliya ay ka howlgasho shirkadda Toyota oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn ee soo saara gawaarida dunida, waxaa la aaminsan yahay in ay wax ka beddelayso qiimaha iyo tayada baabuurta dalka. Inkastoo gawaarida ay shirkaddan farsamayso ay yihiin kuwa ugu badan ee Soomaaliya laga isticmaalo, haddana ma uusan jirin xiriir toos ah oo macaamiisha iyo shirkadda ka dhexeeya, taa oo meesha ka saaraysay in ay macaamiishu helaan adeegyada ay shirkadda bixiso oo ay ka mid yihiin damaanad qaadka iyo dayactirada fudud. In ka badan 100 shaqaale oo xirfad leh ayaa xaruntan ka howlgalaya. Dowladda Soomaaliya ayaa guul u aragta tallaabadan.
Waxay uga dhigan tahay Soomaaliya in Soomaaliya soo noqotay, Soomaaliya inay adduunka oo ay muddo badan ka maqnayd ay dib ugu soo noqotay. Kambaniyadii waaweynaa ee internationalka ahaa ee Soomaaliya horuga furnaan jiray ee dagaalada sokeeye markay dhaceen dalka ka baxay ay dib ugu soo noqonayaan.
Inta badan gawaarida Soomaaliya yaalla waa kuwo mustacmal ah oo dalalka Carabta laga soo dhoofiyey, balse qiimo ahaan aad u jaban. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.